Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Maxaan ku faraxsanahay? Nin madax baan ahay, madaxnimada ka sokay waxaan nahay wiil reer Qaasin, wiil reer Faafi ah oo ciddooda imaade oo sidii sharaf loogu soo dhaweeyey. Intaasna meel laga helo ma laho. Sharafta ay igu soo dhaweyseen Ilaahay handii sharfo. Qaasim Cabdikariin, dumarkiisa, raggiisa, wiilashiisa, mutacalimiintiisa, madaxii oo dhan maanta wax ka maqan ma laha. Si sharaf baa noogu soo dhaweyseen. Ilaahay hani sharfo, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan igu mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan mahad ugu celinayaa madaxdeenna mudan oo maanta meesha ka soo qayb qaadatay fadhigan iyo diinkan Qaasim Cabdikariin. Waxaan u malaynayay Qaasim Cabdikariin beeshanayto waxaa weeye Landheer, laakiin inta aan ku suganayno magaca oo magaca noo eh anaga oo madax noo eh maanta way joogaan, wax naga maqan oo Ilaahay abuurtana iyada ma laho. Leaders who are present here today, both sitting and former leaders, elders, I want to thank you very much for attending this ceremony. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad ugu celinayaa tiimkii ugu shuqul lahaa diinkanayto oo qalqaalihiisa ku jiray oo annaga nala soo xiriiray oo shaqada xoogga le soo qabtay oo uu chairman u yahay Macallim Cabdullaahi Cabdiciyaar oo isagana haddaa hadlay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Shaqo weyn baa soo qabateen, shaqo fiican baa soo qabateen, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo jira tiimka Burra oo abtigay Chief Maxamed Bile uu asagana chairman ka ahaa oo magaalada Burra wixii laga qabanayay ilaa cunto kariskii ilaa soo dhaweyskii shaqo weyn aga hayeen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa soo raaca walaalaheena Qaasim Cabdikariin oo reesaaqa ah oo maanta Burra noogu imaadeen, na sharfeen ayagana inay ka soo qayb qaataan walaalahooda Qaasim Cabdikariin, ay dhahaan maanta Qaasim Cabdikariin meel uu maray anaga kama maqnaanayno. Waa mahadsantihiin. Pia ningependa kushukuru maofisa wa serikali wakiongozwa na DCC and the security team, together with all the national government administration officers who have welcomed us, who have ensured that the town is safe and that everything, including logistics, for receiving the PS. We want to thank you very much. You are doing a good job and we are very, very grateful. DCC, tumeona kazi yako ni mzuri sana. Wewe nimeona vile unajua watu wa Burra. Katika viongozi, kuna viongozi ambaye wanapenda ku micromanage. Mimi sijakuja kuingilia maneno ya Fafi, maana yake kila wakati huwa unanijulisha mahitaji yako, maendeleo na pia zile changamoto ambayo unapata katika kazi yako, na huwa tunakuwa tunawasiliana na tunajaribu kuzitatua pamoja na wale wenzetu ambaye wako katika uongozi. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha William Samoei Ruto. Madaxweynaha waddankanayto William Samoei Ruto wuxuuna siiyey jaga aad iyo aad dowladdan uga weyn oo Qaasim Cabdikariin weligiis uu soo marin. Maanta dowladnimada ma iska dareeteen? Qaasim Cabdikariin oo maanta dowladnimo ma soo marin iska dareemin? Soo dowladnimo mina dareemin maanta? Marka jagadan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa na siiyey, waxay noogu soo martay gacanta William Ruto. Inkastoo aan u dadaalnay, inkastoo aan la shaqaynay, inkastoo waqtiga campaignka aan shaqo weyn u qabanay, qasab may ahayn inuu na siiyo.
Wuu nagu sharfay annaga haddaan nahay reer Faafi, haddaan nahay beeshan Qaasim Cabdikariin, aad iyo aad ayaan isagana mahad ugu celinaynaa. Waxaan rabaa Qaasim Cabdikariin inaan nii sheego midnimada iyo markii la tashado ficilnimada ay leedahay. Waktigii campaignka lagu jiray ayaan damcay inaan dad badan aan shooriyo. War waxaa la soo socotaa siyaasad kulul baa soo socotaaye, aan tashanay, maxaan samaynaa, inteen wax ka qabanaa, xisbiyaal badan baa soo socdaan, maxaan samaynaa? Laba nin baa loo kala baxay, dowladdu way kala baxday, ninna waa la cuuriyaamay oo inkastoo madaxweyne ku-xigeen ahaa dhinac waa loo dhigay, nin kalena kursigu ku fadhiyaa, nin kale u wataa, maxaan samaynaa? Sidaan dadka u dhex wareegay walaalahayga markaan ka waayay wax fiican oo aan maaragta ku tashanno, waxaan aaday dad shisheeye, Swaaxili iyo Muslimiin kale oo Nairobi ilaa Mombasa ilaa Kenyada kale yaan la fariistay. Nimankii waan ku heshiinay inaan William Samoei Ruto aan soo dhisno. Hal wiil oo Coodag oo u dhalay Macalin Idris, Cali Idris, oo saaxiib aan nahay oo aan aad isla soo shaqaynay ayaa i soo raacay. Waxaan furnay xafiis, xafiiska u hore oo madaxweynaha Ruto uu campaign ku samaysto anaa fure, tiimkaygaa fure Nairobi. Xafiiskii aan wax kasta intaan dhignay uu madaxweynaha noo furay, intaan u tagnay waxaan dhahay wax shuruud aan kugu xirayno ma laha, wax lacag oo dhaqaale aan kaa rabno ma laha, campaign baan kuu samaynaynaa, waxaan tiimamkaada oo presidential campaign unitka ayaan ku jiraynaa, wax alla waxa u baahan tahay ilaa madaxweynimada ay soo dhacdo anagaa kuu taagan. Shaqo culus baan la soo qabanay. Shaqadii aan la soo qabanay asagana markuu soo galay namuu iloobin. Waxaan ii sheegi, ani chairman baan u ahaa, PS buu iga dhigay. PS nimadeenna Coodaaqnimo kumaana soo helin, Qaasim Cabdikariin maana ku soo helin, Gaarisa County maana ku soo helin. Allah subxaana wa tacaala gacantii wuxuu nagu soo maray Ruto iyo dadaalkeennii. Wiilkii ani Swaaxiliga reer Mombasa ahaa oo secretary ii ahaa wuxuu ka dhigay PS, asagana waa PS ka transport maanta. Wiilkii aan governorga oo la dadaalayn Xasan Cumar noogu jiray oo asagana siyaasi ah, siyaasi keligiisa noogu jiray, campaignki Mombasa governorga yaan aad uga qayb qaatay oo UDA meesha kusoo hagaajinay. Waxaa laga dhigay member of parliament EALA, maantana wuxuu yahay secretary generalkii UDA. Waxaa soo raacaan wiilasha kale oo u ah taliye xafiiska madaxweynaha. Wiilka aan sheegayo Cali Idrisa ka mid eh, Maxamed Xasana ku jira, Xuseenkan hadda aad aragtiin oo madaxweynaha wariye u eh oo spokesperson u eh tiimkeenu asagana ku jiray. Waxa naga baxsanaa oo dowladda aan ku jirin way yar tahay. Wiilashii hal unbaa soo hare, Xuseen Maxamed yarka la dhaho, waad garanaysiin. Kii markaa meel u waynay xoog baan saarnay, wuxuu ku ficnaa arrimaha birta. Waxaan campaign culus u qaadnay Kenya oo dhan oo qarash badan nooga baxay oo dad badan aan ula tegnay, madaxweynahana uunala qaaday, asagana waxaan ka dhignay madaxweynihii Football Federation of Kenyan Football, FKF. Waa maanta asagana nin weyn. Meesha wixii nooga soo haray tiimkii meesha joogay way iskar yihiin. Maxaa keenay? Muwaafaqa iyo tala iyo midnimo iyo meel wax ka arag. Marka Qaasim Cabdikariinow, waxaan nii sheegahayaa meel dheer yaa wax ka soo arkay. Waxaan arkay hadday muwaafaqo jirto oo dadka uu isku tala yaho, waxaan yaryar oo hoos iska dhaafe, wax alla waxaan rabno waan helaynaa. Dowladda sare ilaa dowladda hoose waxaan rabno waan ka helaynaa. Marka waxaan qaadnay, waxaan samaynay dhaqdhaqaaq inaan Qaasim Cabdikariin aan midayno. Annaga Qaasim Cabdikariin waan ka dhalanay, midnimadiisa mar aan ka cajisayno ma laha. Horaanna waan isku da'nay, wax qumana lagu kala maqan yahana ma jirto. Safartan waxaan rabnaa inaan xoog aan saarno beesha Qaasim Cabdikariin inay mid ay noqoto, murto ay marto, muwaafaqo ay lahaato oo meel uu naga marin, talada hal meel aan ka qaadano. Markaan saas u fariisano, Qaasim Cabdikariino waxaan idin tusi doonaa waxaad aragtiin ma ogeen wax ka badan yuu Ilaahay subxaana wa tacaala na siini doonaa, waanaan ku guulaysani doonaa. Markaas diinka maanta aan iskugu imaanay waxay ka mid tahay geedi dhaqaaqaas oo Qaasim Cabdikariin laiskugu keenay, ama Saaqa ha joogo ama Faafi ha joogo, Qaasim Cabdikariin waa Qaasim Cabdikariin, waa isku dhiig, waa dad dhashay, taladooda inay meesha ay noqotaa la rabaa. Sidaasaa muwaafaqa lagu heli. Diinkan maanta aad baan ugu farxay. Markii lii weydiiyo maanta waxaan dhahay diinkan waxaan ka dhiganaynaa sanad walba insha Allah. Sanad walba Shacbaan intii soonka la gaarin waxaan ka dhiganaynaa diin weyn baan gashanaynaa. Sanad walba oo meeshan aan iskugu imaanaynaa Qaasim Cabdikariin meeshuu joogo. Sanadka waa sanad ka sii badan, waan sii badsanaynaa. Taasaan anaga qalqalinaynaa. Maxaa yeelay muwaafaqaan ku helaynaa, waxaan noqonaynaa, waxaa la dhahay naagtii ilmihii doqooma dhashay markii dhaxalka qiilqiil u gaaray maxay dhahday? Xag boodka istaagay dhulka waxa saa ugu xariiqa dadka shalay iska dhigay soo maho. Waxaa soo saasku may badbaadin. Marka maanta dhegaha la taagahaa, Ogaadeenkaa dhega taagahaa, Soomaali weynta dhega taagaysaa, Garissa County waa dhega taagaysaa. Maxaa dhegaha loo taagahaa? Qaasim Cabdikariim maanta maxaa ka soo bixi doonaa fadhigiisa? Diinkiisa maxaa ka soo bixi doonaa? Taladiisa maxaa ka soo bixi doontaa? Muwaafaqa muu ku heli doonaa? Ma wax maa ka khashqashaadi doonaa? Wax maa ka hallaabi doonaa? Tiina waan beenaynaa maanta, soo saas maaha. Waxaa inta ka soo baxday Qaasim Cabdikariin ama Saaqa ha joogo ama Faafi ha joogo inuu mid uu noqon doono oo muwaafaqa uu lahaani doono oo shayddaanka Ilaahay uu naga qabto, Ilaahay uu isku keenduwo, Ilaahay jeceyl kalgacayl uuna geliyo oo midnimo ay noqoto aan meesha ka tashanno. Taladay ahaatabo hal meel aan ka tashanno. Annaga markaan madax nahay waxaan ogsoonahay muwaafaqadaas iyo midnimadaas inaan qeyb weyn aan ka qaadano. Madaxda oo dhan Nairobi waan fariisanay, waan tashanay, waxaan go'aan ku gaarnay muwaafaqa Qaasim Cabdikariin iyo midnimo ma ogiye wax kaloo na soo dhexgeli karo inuusan jirin. Inagana inaan la qaadiin baan rabnaa oo midnimada la muujiyo oo sidaas laiskugu xirnaado. Shantii qori odayga uu sheegay, qoriga hal haddaa qaado aad jabiso wuu jabay, shan haddaa isku xirtana ma jabin kartid. Intaas waa midnimo ayay ku tusaysaa. Marka aan tusaale u qaadanno, aan mid noqonno, taas ayaan go'aan ku gaarnay. Diinkii maanta aan akhrisanay Allah subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Wixii jirana Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii dhintay Ilaahay janno ha geeyo, wixii anaga nool walaaltinimada Ilaahay ha isku keen muujiyo, muwaafaqa Allah na siiyo, talada Allah ha noo fududeeyo, sidan aan isku soo jeedno. Soo saas maaha. Midda kale aan maanta u imaanay oo weyn waxaa waaye ballan aan qaadnay annaga tiimka Nairobi joogo in aan magaaladan Burra dhismadeeda iyo siday kusoo kici lahayd inaan ka shaqayno. Midda u hore waxay noqotay inii loo baahdo baahada u hore masaajid. Waxaan la tashanay duqeyda joogaan magaaladan, fadhiyaal baan qaadanay. Waxay noo soo jeediyeen masaajidka weyn oo Burra, masaajid mar hore la dhisay inuu yaho, masaajid daciif ah inuu yaho, in la bedelo magaalada magaceeda iyo suuradeeda, oo waxay naga codsadeen masaajid inaan u dhisno, Jamia Mosque. Ballantii waan qaadnay, waqti yar bay nagu qaadatay, waqti dheer bay nagu qaadatay, naga raalli ahada, laakiin waxaan soo dedegnay, waxaan go'aan ku gaarnay soonka intuu bilanin inaan shaqadii aan bilowno. Alxamdulilah, maanta masaajidka waan duminay, masaajidka waa la jeexay, waan soo marnay saake, shaqo weyn baa ka socotaa. Masaajid weyn oo quraxsan oo magaaladan qiimadeeda ah ayaan dhisayna insha Allah. Waxaan ballan naga qaadnay guryaha ilmahayna ay ku jiraanna aan gadne masaajidkaas inaan dhammaynayno insha Allah. Allah subxaana wa tacaalana wuu noo fududayni. Masaajidka markii la dhiso, masaajidka kaliya lagu joojinin, diinta akhriskeeda iyo madarosiyinkii iyo dugsiyaashii ayadana waan usoo jeednaa inaan culammada Qaasim Cabdikariin akhriska wuu ugu dheereeyaa, ama akhriskan iskuulka ha noqdo, kulli degree baan haysanaa, ama culummada ugu weyn ha noqdaan, waa Qaasim Cabdikariin. Meel walbo cilmi Ilaahay uuna siiyey, intaan midnimo helno, cilmiga Ilaahay uuna siiyey dadka aan ugu shaqayno. Qaasim Cabdikariim ha ku muuqdo, ha ku noolaado, hana looga dambeeyo. Soo saas maaha. Culammada waa nii soo soconnaa, waxaan rabnaa barnaamij weyn inaan bilowno si oo ma aragtay Qaasim Cabdikariin asagana diinta loogu xoogeyn lahaa, dugsiyaashii loogu xoogeyn lahaa, madrasooyinkii loo dhisi lahaa, loo xoogeyn lahaa, sheeqashii oo lala yahay inaan soo qabanno ayagana aan qorno oo sidaas ma aragtaa meel ku gaarno, muwaafaqa lagu gaaro. Masaajidkaas marka la dhisana, mar alla markaa imaano masaajidka dadka buuxo oo Alla cabsi ku jiro oo Alla barahayo oo Allah subxaana wa tacaala sidaas ayuu maarata anigana meel dheer noogu gaarsiinay. Waxaan ku soo dhacdhacayaa arrinta la sheegay oo aan ka hadalnay meeshanayto. Qaasim Cabdikariin Inuu baahadiisa ay taho maanta inuu Cawdaaq intuu u tago, Cawdaaq uu wax la qaybsado oo codsi uu u geysto, u dhaho: "Cawdaaq hee, Qaasim Cabdikariin maanta xisaab buu ku jiraa, wuu kula xisaabtami, wax wuu kaa rabaa." Intaasoo dhan baan cawdaaqnimada garabkaan kusoo haynay. Tunka wixii cawdaaqnimada saaranayay Qaasim Cabdikariin buu ahaa. Maanta waan daale, wax yar cawdaaqnimadan dhig, aan naste, biyo aan cabbe, aan qabayste, anna waxaan rabaa inaa wax isoo reebto. Ninka aan intaas dhan soo dhisaynana, Cawdaaq badana waxbaa lagu qabsanay, laakiin Cawdaaq waa cidda anaga noogu dhaweyd, cidda hogaamiyada haysay waa Yaxya Cabdikariin. Cabdikariin baan isla nahay. Waa ayaga inaan u tegno oo ayagana ay u ogaadaan haddaad walaalkaa wax u hambeen waaso, haddaa walaalkaa wax ula reebi waaso, haddaa walaalkaa wax usoo reebi waaso, walaaltimo wax la dhan ma jirto. Marka Qaasim Cabdikariinow, kursigaa inaan u soconno oo codsi aan geysan rabno oo Cawdaaq aan rabno inaan u geysanno, saas iyadana waa ogaanaysa. Maanta waa ku inigaaba dhahdeenba waa qasab, soo saas maha? Anigana wiilkiina ahaa, waxaad igu qasabteen diyaar baan u dhahaa, soo saas maha? Marka maalin hore waxaa dhacay fadhi weyn oo Ilyaas uu sheegay, Nairobi uu Cawdaaq iskugu imaaday. Fadhiga wuxuu ahaa muwaafaqo, wuxuu ahaa midnimo, wuxuu ahaa iscafis ee safarta inay meesha laga bilaabo. Waxaan ogsoonnahay muwaafaqada aniga aan raadinayno Cawdaaq naftigeeda looga baahan yahay. Safarta hore waxaa nagu dhacday laba nin oo walaale ah inay jid soo mareen, ay kursi naga soo doonteen oo meeshii wax lagu waayay. Markii saa la isku gorob ordo, waxaan ogsoonnahay in waxba la helaynin. Waxaa wax lagu heli in laisku tanaasulo, in laisku naxariisto, inay muwaafaqada ay jirto, cadaalad inay jirto oo wax laisku soo hambeeyo. Sidaasa wax lagu heli. Waxa walaalaheen aan ka doonanayno Cawdaaq waa waxa xaq u leenahay. Walaalow macaanow, cadaalad ha la fiiriyo, wax ha laisku hambeeyo. Shalaan gacanta ku qabtee, maanta gacantii qabo. Walaaltinimada la sheegibo intaasay ku kooban tahay, soo saas maaha? Markaasayto insha Allah safartaas Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaan markaas u hadlayaa nin dowladda ka socda dhinaciisa yahay. Dowladdan waa sida Cabdi uu sheegay, 2 sano baan ku jirnaa. Waxaa la dhahay meesha ama ka muuqo ama ka maqnow. Labadaas sana waxay ahayd nin Qaasim Cabdikariin yaa jaga horaan ee weligeed haysanla loo dhiibay, wuu nagu ceebay oo shaqaduu ka soo bixi waayey. Ayay kugu dhicine macawista xaydo, shaqo fiican qabo. Shaqadayda maxaa u malaynay waad ku furaxdeen. Shaqada aan hayo ma ku furaxdeen mise ma ku furaxdeen? Shaqada inaad ku faanto, inaad walaalkaa kursi uu ku fadhiyo inaad ku faanto way. Annagana waxaan isku dayahay inaan Qaasim Cabdikariin aan ceebaynin. Kenya oo dhan marka la fiiriyo, PS yaasha oo dhan anoo dowladda shalay soo galay ayaa chairman u ah, kulli anaa chairman u ah. Waxaan rabaa inaad ogaatiin maxaa loo raadinayaa kursigan. Kursigan governorga maxaa loo raadinayaa? Dhaqaalaha kursiga ku jiro waa dhaqaalo aad iyo aad u badan. Dadka Cawdaaqa iyo dadka Garissa County, Ogaadeenka, Soomaali weynta, ilaa ajnabiga degan Garissa County wuu ka baahan yahay dhaqaalahan. Shaqo fiican looguma hayo. Marka annagana waxaan iskuulku Ilaahay noo geeyey, cilmi uu noo baray, waa cilmigan dhaqaalahan sidii loo hagaajiyo oo shaqo loogu qabto oo dadka loogu shaqeeyo ayuu Ilaahayna baray. Taasaan iskuul u aadnay. Intaa dowlad aan ka shaqaynahayna waad aragtay shaqadeeda, waan garanay. Taasaa loo jeedaa in laga baahnaado dhaqaalahaas, in laga baahnaado oo dowladdaas shaqadeeda ay kastoo ay nusqaanto, dadkay shicibka ay u ficneen, annagay noo ficneen, countigayna u ficneen. Soo saas maaha? Sanadkii waxaa soo gala 10 bilyan oo shilin. Lacagtaasay u badanta feer, 10 bilyan oo shilin baa soo gashaa. Haddii dadka qoos qoos laiskugu hagaajiyo Garissa County oo dhan wixii ku nool, ilaa gaalada ku jirto, ilaa ajnabiga ku jirto, oo qeyriinka lagu qaybsado lacagtaas, cid walbo waxa qoos walbo waxaa kusoo hagaagi 10,000 oo shilin bishii. Lacagtaa meeyarta lacagta waa maanta laga baahan yahay. Isbitaalihii ay waxba lagu haynin, biyihii laga ooman yahay, beerihii aan dadka lagu falin. Marka insha Allah meeshaan u jeedno ma aha inaan maal dad leeya aan boobno. Uma baahno Nairobi intaas kaga noqono iyo nin walba booshadiisa ka adag yahay. Waxaan u soconnaa inay shicibka dadka shaqa loo qabto oo dowladda la hagaajiyo oo maaragtay dhaqaalahaas si fiican dadka loogu shaqeeyo. Fiicni waan u jeednaa Qaasim Cabdikariim, sidaas dadka loogu sheego. Sidaasaan rabnaa in macawiista lagu xidido, aan Cawdaq u tagno, aan wax u sheegano. Ma maqasheen?
Markaas waan soo koobaya, waqti kulul baa la joogaa. Ningependa kuambia DCC pia nimekuwa na waan la fariistay DCC iyo tiimkiisa subaxii. Waxa alla waxay u baahan yihiin Fafi constituency ilaa Burra bay ii sheegeen oo dhinaca dowladda ah. Fadhi waan ku leenahay Nairobi. Wax alla waxay u baahan yihiin insha Allah waan usoo dhammaynaynaa. Way noo sheegeen wax alla waxay u baahan yihiin, waan qortay. Jigrana waan la fariisanay, Burra municipality waa isagana dhib badan baa iska jira, dhaqaale fiican ma laho meeshii, shaqo badan baa loo baahan yahay, magaalada inay muuqataan rabnaa. Asagana waan la fariisanay, waana la shaqaynaa, meelo badan baan oola orday. Insha Allah wayna soo hagaagi doontaa. Haddii loo dhaafo asagana waqti uu joogo wuu qaban doonaa insha Allah shaqada isagana Burra, annagana waan u joognaa. Markaas intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa inaan i dhaho Qaasim Cabdikariim waa mahadsantihiin, kheyr Allah ni siiyo, midnimada aan muujino, dowladda aan la shaqayno. Waxaa usoo raacdaa madaxweynaha wuxuu imaanayaa Garis, madaxweynaha wuxuu imaanayaa Garis maalinta Khamiis insha Allah. Khamiistii, Jimcadii ilaa Sabti, may Jimcadii iyo Sabtidii uu Garis joogi, may Khamiistii iyo Jimcadii insha Allah ayuu Garis joogi, taariikh 6 iyo taariikh 7. Waxaan rabaa sidaan usoo baxnay Qaasim Cabdikariim inaan usoo baxno Garis, aan aadno madaxweynaha, aan soo dhaweyno. Soo saas maaha, aan tusno inaan asaga aan ku shukrino. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala kuma shukrinaysid adoo bini aadam ku shukrinaysid. Soo saas maaha? Shaqo weyn buu noo hayaa. Weli wax baa nooga dhiman madaxweyne anaga. 3 sano soo har dowladda, wax baa nooga maqan madaxweyne. Insha Allah waxyaalo badan baan raadinaynaa oo qoyskaan u raadinaynaa oo aan ka heli doono. Ha la soo baxo madaxweynaha, ha la dhaweeyo, ha la soo dhaweeyo, dowladda ha lala shaqeeyo. Iko programs mingi sana DCC, na unisikiza tafadhali. Iko programs mingi kama registration ya SHA, na nilikuwa nimekwambia leo asubuhi, nataka watu wetu wakuwe registered SHA, na kama kuna usaidizi wote unahitaji utueleze. Tuko na leaders hapa kutoka MCAs mpaka wa chini mpaka machifu wetu, tuhakikishe ya kwamba watu wetu wamekuwa registered SHA ili wapate manufaa ya hiyo Taifa Care ambaye serikali imeleta. Ile ingine DCC, Inua Jamii. Waxaa jirta lacagta loogu talagalay duqeyda iyo agoomaha iyo dadka naafooyinka, soo maaha? Sooma qaadano lacagtaasito? Duqey baa qoran, soo maaha? Wixii alla wixii aan qornayn hala qoro. Duqeyda mobilyaha loo furo, M-Pesa waa lacagta igan sanad biga bisha soo socota M-Pesa waa la gelin doonaa. Fafi constituency waxaa soo gashaa bil walbo 4 milyan oo shilin, bil walbo 4 milyan baa soo gashaa. Dhowr qoys ayaa lacag ku qaadataa. Markaas wixii alla wixii naga maqan oo la register garaynin, DCC gana u sheegay registration for Inua Jamii, let's ensure, because now we are moving digital to M-Pesa from next month. Hakikisha all the indigents, all the severely disabled, all the orphans are registered so that we can benefit from this Inua Jamii program. Waxaa jira barnaamij kale oo asagana guryaha la dhisayo oo affordable housing la dhaha oo la rabo iyadana inta meesha laga dhiso. Hata DCC uu sheegay boolista laftigeeda intay meeshan ay leenka ay guryaha leedahay. Marka waan dowladda waan la shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan isku dayaynaa inay guryo loo dhiso nimankan ito boolista oo guryaha affordable housing ayada meesha laga dhiso oo magaalada kisto ay yar dhismato. Jigre, nin alla ninkii mutacallin eh oo Nairobi joogo oo Garis joogo oo shaqo leh, bolood meesha noo qaybi. Anagoo dhan waa qasab inaan Burra dhisano, boloodyo aan dhisano, magaalada ay soo iyadana maarata ay dhismato. Soo saas maaha? Magaalada haddaan dhis wayna dhisi. Soo saas maaha? Saasaa loo ogaado. Marka barnaamij badan baa jirtaa, dowladda ha lala shaqeeyo. Haddii loo baahan yahay in wax noola qabto, anaga hanoola sheego. Soo saas maaha? Marka intaasaan kusoo koobaya.